Waxaan idinku soo dhaweynayaa shirkeennii caadiga ahaa ee guddiga ka hortagga maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqista ee qaran, oo had iyo jeeraale diiradda lagu saaro sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas, hadday tahay dhanka diyaarinta siyaasadaha iyo shuruucda iyo xeer nidaamiyayaasha lagaga hortegayo maalgelinta argagixisada iyo la dagaalanka lacag dhiqista, iyo tallaabo kasta oo runtii wax lagaga qabanayo arrimahaas aynu kaga hadalno. Waxaa runtii inoo qabsoomay howlo waaweyn, welina runtii qabyooyin badan ayaa jira. Waxaa ogtihiin in argagixisadu ay tahay cadowga koowaad ee dadka Soomaaliyeed, siyaalo kala duwanna dowladdu dagaalkeeda ay ugu jirto, hadday tahay dhanka dhan hubaysan oo ciidan, dagaaladu inay guulo waaweyn laga soo hooyey, meelo badan runtii nimankaas laga xoreeyey, welina dagaalku uu ku socdo, rajaynaynana in runtii la cirib tiro oo lasoo gabagabeeyo. Dhanka markay timaado wacyigelinta iyadana iyo la dagaalanka afkaarta argagixisadana, howlo waaweyn baa iyana ka qabsoomay kana socda. Maanta ma jirto cid ku qanacsan argagixisada, fikir ahaan ugu qanacsan, laakiin nimankaasi niman budhcada oo runtii dadka dil iyo xanuujin iyo xoog wixii ay rabaan inay sameeyaan ku gaadha un weeyaan, laakiin qanaaco qof Soomaaliya maanta ku qabaa taas waan ka wada dheregsannahay inaanay jirin. Iyadana wax weyn baa runtii ka qabsoomay. Nimankaasi kol haddii fikir ahaan ay dagaalka lumiyeen, ayaamahoodu waa tirsan yihiin. Qaybta saddexaad ama wejiga saddexaad waxa weeye wejigan hadda aan u fadhino, oo ah in maalgelintooda runtii tallaabooyin waaweyn laga qaado oo shaqooyin badani runtii ka qabsoomeen kana socdaan. Marka dadka Soomaaliyeed, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay shacabkaba, waxaan runtii ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan, ka waantoobaan inay macaamil la yeeshaan nimankaas. Haddana maadaama oo xilliyada nimankaas ay sheegtaan xilliga ay ururiyaan baadda ay tahay, in si gaara runtii looga digtoonaado, aan wax macaamilaada lala yeelan baan dadka Soomaaliyeed faraynaa, waanan uga digaynaa cid kasta oo runtii la arko ama la ogaado inay si un xidhiidh ula samaysayna, tallaabooyin sharci ah ayay dowladdu ka qaadaysaa. Dhammaan hay'adihii dowladda ee qusaysay howlahani, hadday tahay dhankii amniga, dhankii xogaha iyo warbixinta, iyo dhankii maxaan ku rahdaa dhaqdhaqaaqa maaliyadda la socodkeeda, intaba meeshay fadhiyaan si joogto aanay uga howlan yihiin runtii inay dabagal iyo kor joogtayn ku sameeyaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dalka ka jira. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka mar labaad iyo mar saddexaadba in aad iyo aad looga fogaado loogana digtoonaado.